Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad oo dhammi u sugnaatay, Ilaahay baa mahad leh maanta noo suuro geliyey in tiimkii ama kooxdii qaranka kubadda cagta ee dadka qaba baahida maqalka in ay maanta safar ciyaareed u tagaan dalka Kenya, halkaas oo ay kaga qayb geli doonaan tartan weyn oo ah African Deaf Football Tournament, tartanka dadka baahiyaha dhagaha qaba, maqalka qaba, oo ka dhici doona, ay ka qayb geli doonaan 22 dal. Labada kooxood ee ugu sarreeyaana waxay ka qayb geli doonaan tartanka mid lamida oo ah kii adduunka oo lagu qaban doono Brazil 2022-ka. Casuumad rasmiya ayay heleen, magaca Somaliland bay ku ciyaarayaan. Dalal badan oo waddamada Africa oo aad u magaca weyn bay la ciyaari doonaan. Waxaa ka mid ah, haddaan ka xuso, Masar baa ka mid a, Ghana ka mid a, Nigeria ka mid a, Cameroon baa ka mid a, dalalkii ciyaaraha aadka ugu caanka ahaa baa ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa guul. Tiimkani waa tiimkii 2020 guusha ka soo hooyey ee la soo ciyaaray dalka Jabuuti, dhigooda ee kaga badiyey 7-0. Khayr baan u rajaynaynaa. Dhammaan kharashka ku baxaya oo ay ku jirto hurdadooda iyo cuntadooda iyo wax waliba waxaa bixisay dowladda Somaliland. Waa miisaaniyaddii xukuumadda ayaa laga bixiyey. Arrintaa waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiintayada oo si weyn uga howlgalay, agaasimaha guud, wasiirkii hore wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda oo noo fududeeyey. Waxaannu jecel lahay inay magaca qaranka ay magac wanaagsan gaadhsiiyaan. Waannu ku tabcaynaa, waxay naga mudan yihiin dad kasta oo baahiyaha qaba inay helaan inta ay helaan dadka kale ee aan baahiyaha qabin. Markaa waannu u dadaalaynaa, waxaanan u rajaynaynaa inay halkaa guul kala soo noqdaan. Tartanku wuxuu bilaabmayaa 11-ka bisha oo berri ah, waxaanu dhammaan doonaa 25-ka bisha haddii aan la yidhaha. Waxaanu sugnaaba waa natiijo fiican oo ay halkaa ka keenaan iyo Somaliland oo u dabaal degta. Waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ku boorinayaa in qalbiga iyo laga taageero oo lala socdo oo saxaafaddeennu ay la socoto, halkaana ay ka soo gudbin doonaan ciyaar kastoo ay yeeshaan iyo natiijada ay ku dhammaato. Waxaan isagana u mahad celinaynaa inuu la socdo macallinkii weynaa ee Maxamed Maxamuud Diridhaba, oo isaguna muddadii ay layliga qaadanayeen isagu layliyey. Ciyaartooygan waxay ka kooban yihiin gobollada Togdheer, Awdal iyo Maroodi Jeex, inkastoo qolooyinkii ka socday gobolka Sool ay ku hadheen xaggii maaragtay selectionka ama kala saaridda. Afartaa gobol bay ka socdeen markii hore. Waxaan rajaynaynaa dhammaantood waa magacii Somaliland bay sitaan. Guuliga gobonnimaan rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.